Wafdi ka socda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu hogaaminayo Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Bidh oo ka mida guddida kambeynka xisbiga Kulmiye u qaabilsan gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay deegaano badan oo hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Buuhoodle. Wafdidani Kulmiye oo u socday u diyaargarowga ololaha iyo dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye ayaa xafiisyo kasoo furtay, islamarkaana kulamo la qaatay dadka ku nool deegaanada Shaax, Shashacade, Maxamed Ugaas, Taalabuur, Coodanle, Muraayada, Qabri Huluul, Caro Balanbaal, Ballacalanle iyo degmada Qorlugud oo dhammaantoodba dadka deegaanadaasi qaabileen una muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Gawdhe aadku halkii uga soconaya reer Saaxid, waxaanu la garab iyo miisaan la dul taagannahay xisbiga Kulmiye.
Shaaxid daa iyo maalintii xisbiga la dhisay waanu taageersanay, xisbiga maantana waa taageersannay, waa xisbigayagii.
Shaaxid sida Kulmiye loogu soo dhaweeyana waa aragtaan, waana Kulmiye, waana ogeyn, waana ugu soo soconay, waanay ahaan jirtay.
Annagoo ka duulayna waxqabadka Kulmiye, haddaannu nahay deegaanka Maxamed Ugaas, waxaannu taageero buuxda u fidinaynaa xisbiga Kulmiye.
Magaaladii Taalabureed waa magaalo aad iyo aad xisbiga looga jecel yahay.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waftiga Kulmiye noo
Baanatino idinka maanta si wacan isu muujiyey.
Dadku waa Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi baanu dooranayn, ilaa Siilaanyo sidii aanu u dooranay baanu u dooranayna.
Ee degaankan Coodanle uu u geystay waynu haddii Alla yidhi inuu saddex jirsado iyo inuu afar jirsado baynu haddii Alla yidhi ballan ku qaadnay.
Degmada Qorilugud Wadani kama jiro. Haddii laydigu yidhaa anagu uu ku jiray, waa been, kama jiro. Waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Xafiiska Kulmiye ayaan ku wareejiyey. Aniga gurigaygu waa ii goglan yahay, anaa gogladay.
Annagu haddaan nahay haweenka Qorilugud oo gurigayaga ay ku nooshahay 500 oo dumari, waxaannu ku qalabaysanay danahayaga iyo howlahayaga.
Muuse Biixi kuwii duurka u galay daafacuu ku jiray, kuwii roorayay rabaysay roorayuu ku jiray, kunkii dhimanayay kunkii dhaawacmuu ku jiray. Beeshu waa Muuse Biixi.
Xusbiga dee maanta laynoo maslixi maayo, inana iminka haddeerto ballanqaadkeenna horaynu u fulin. Beelahani horay u caddeeyeen mowqafkooda. Waxa waa arkayseenoo waa laga daawadayoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Qorlugud waa arkayseenoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Coodanle waa arkayseenoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Wadaamagoo waa arkayseenoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Meel allaale iyo meeshii ay beeshani degto mowqafkooda way caddeeyeen, waxaanay ku ballan qaadeen inay Kulmiye yihiin.
Ujeeddaduna waxay ahayd inaannu xafiisyadii magaalooyinka inaannu soo furro.
Xarigga ka jarnay 11 xafiis hagaajisteen oo iyagoo ay maaragtay waxoo dhan dhamaystireen. Waxaa inoo ballana reer Qorulgudow codkii looga bartay Kulmiyu ahaa inaa Muuse Biixi doorataan oo Kulmiye doorataan. Soo marnay markii hore magaalooyinka Shaaxid iyo Shashcade iyo Balcalanle iyo waanu soo marnay Coodanle, iminkana waxaanu joognaa Qorilugud, waxaanu uga sii gudbi doonaa magaalooyin kale.
Kulmiyana berigii hore dee intii uu jiray wax badan buu idiin qabtay. Ururka Nawna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo guri qalabaysan oo waxbaba aan u baahnayn ayay ku wareejiyeen oo dumarku ka shaqaysteen.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.